Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa boga Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxay ahaayeen diyaaradaha lagu arkay magaalada Boorama duleedkeeda? Waa magaalada Boorama hawadeeda, Saylac ilaa Lughaye ilaa Lowyacadde. Waxaan faahfaahin doonaa afar diyaaradood oo nooca quumaatiga u kaca oo militariga ah oo lagu dul arkay gobolka Awdal iyagoo dul heehaabaya. Meeshay ka yimaadeen warbixin aynu ka helnay iyo meeshay u socdeen iyo cidda iskale, faahfaahin aad u muhiima ayaan kula wadaagaya. Somaliland miyay ka quusatay heshiiskii badda ee dhex maray Muuse iyo Abiy? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa Somaliland oo u muuqata inay ka quusatay heshiiskii badda iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la ogaaday aba hoos u yiri waxaan wax badan ka bedeli doonaa heshiiska arrimaha badda oo ay wada galeen Muuse iyo Abiy haddii aan ku guuleysto hoggaanka Somaliland. Warbixin, xog iyo sidoo kale arrin aynu helnay ayaan kuu soo gudbinaya. Sirdoonnada Turkiga iyo Soomaaliya oo heshiis lama filaana galay oo aada u muhiima iyo xogta la isdhaafsanayo meelaha markaasi sida qaaska isha loogu hay doono oo Etoobiya ay qayb ka tahay, iyo sirdoonka Soomaaliya oo macluumaadyo culus la wadaagaya sirdoonka Turkiga ayaan kuu soo gudbinaya, iyo sababta ka dambaysa in dowladda Talyaanigu ay qaado tallaabo culus oo fiisihii laga qaadi jiray safaaradda ay ku leedahay Muqdisho lagu hakiyay aba lagu kasalgalay. Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalkan dadka Soomaaliyeed gaarsii adigoon like saaran ha ka tegin si aad u heshid qulqulka wararka saacad walba. Muuqaalkan oo like saarta waxay kuu sahlaydaa inaad saacad walba ku soo gaaraan xogaha daahsoon iyo dabagalka wararka aynu soo gelino boggeena. Soo dhowaada. Waa Khamiis, 26-ka bisha Sebtembar 2024. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba daawadayaal, dadka reer Awdal qalqal xooggan ayaa xalay soo wajahay. Walaac ayay ka muujiyeen dadka deegaanka oo nala hadlay kadib markii ay arkeen diyaarado militari oo dul heehaabaya gobolka Awdal oo dhan hawada, taasay ku sheegeen in dhinaca xeebta ay ugu darnaayeen oo dhowr mar ay ku soo noqdeen diyaaraduhu, iyagoo markaas iyagu aysan ogeyn meeshay ka yimaadeen iyo meesha u socdeenba. Suldaanka TV dabagal xoogan ayuu ku sameeyey arrintaas in laga helo macluumaad diyaaradahan meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdeen. Dhinacyo kala duwan oo saraakiil oo ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, iyo siyaasiyiin waxay noo xaqiijiyeen markii koowaad inaysan ahayn oo diyaaradahan ay yimaadaan hawada gobolka Awdal. Horeyna ay u imaan jireen toddobaadkiiba mar, laakiin ay ka badnaayeen kuwaan, maadaama kuwaas la arki jira hal diyaarad, laba diyaarad oo maraya dhinaca hawada, laakiin afar diyaaradood ayay ahaan diyaaradaha xalal la arkay ee nooca quumaatiga u kaca ah. Haddaba dabagal xooganaynu ku samaynay waxaynu ku helnay diyaaradahaas inay kasoo markaasi kaceen markab taagan badweynta Hindiya, waa Badda Cas ee dhinaca Jabuuti, dabadeedna ay yimaadeen gobolka Awdal dushiisa, markabkaasna ay leeyihiin ciidanka Maraykanka oo dul taagan Badda Cas, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan gobolka Awdal weeyaan oo aan ka soo xigana xogtan. Markabkaas waxaa iska lahaa Maraykanka, waana ciidanka Maraykanka oo markaasi horay u samey jiray ee howlgallo dhinaca badda ah iyo sidoo kale hawada gobolka Awdal ay imaan jireen. Mana ahan markii koowaad iyo markii labaad oo sidaan oo kale ayay horay u imaan jireen. Waxayna dadka aynu la hadalno noo sheegeen inaysan ahayn wax markaasi laga baqo aba saameyna iska ahaayeen diyaaradihii uu soo mari jiray hawada, markabkuna uu dul taagnaa maalmahanba aba uu joogay Badda Cas ee dhinaca Jabuuti, halkaasina diyaaradu ay quumaata uga soo kacaan, isagana ay ku dul tagtaan. Intaas waa xogta naga soo gaarta gobolka Awdal, inkastoo ay jiri karaan oo xogtan sugnaanshaheeda 100% aysan ahayn oo ay jiri karaan dhinacyo kale oo ku hoos dhuumanaya iyo sidoo kale diyaarado kale oo markaasi si qarsoodi usoo galaya ay jiraan. Waxay ku soo kordhaa qodobkaasi dib aan ka eegi doonaa daawadayaal. Wararkeena kalena eegaynaa: Somaliland ma ka quusatay heshiiskii badda? Intaanan aadin quusta Muuse uu muujinayo maanta iyo doorashadii in la gelayo iyadoo wax natiijo aan laga gaarin arrimihii badda iyo aqoonsigiiba, Nofembarna ay markaasi soo dhowdahay.
Oo ay naga xigaan kaliya ee December, waa oo ay naga xigaan kaliya October inaade Novemberna ay ku xigto. Haddaba daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga Wadani, loona saadaalinayo inuu noqon doono ninka bedelaya Muuse Biixi ee kursiga ku guuleysanaya, waxaa laga soo xigtay dadka ololihiisa ka shaqaynaya warbixin ay noo sheegeen inuu yidhi: "Tallaabo ayaan u qaadi doonaa heshiiska badda." Tallaabadaasi maxay noqonaysaa? Ma cancel garaynaya? Ma ballaarinaya? Ma waxbuu ka bedelaya? Ma qodobo cusub uu ku kordhinaya? Ma qodobuu ka dhimaya? Lama xaqiijin. Laakiin Cira waxau yidhi: "Haddii aan ku guuleysto hoggaanka heshiiska MOU-ga ee dhex maray Muuse iyo Abiy, tallaabo deg dega ayaanu qaadi." Weliba wuxuu yidhi: "Qodobka ugu horreeya shaqadan ka qaban doono waa qodobkaas." Isagoo marka ma faahfaahin oo ma caddayn nooc ay noqonayso tallaabadu. Laakiin Ciro horay ayuu u tegay Addis Ababa, wuxuu la kulmay saraakiil Etoobiyana oo Abiy ka idman xafiiskiisa. Waxay u sheegeen in ay kala shaqaynayaan doorashada, laakiin ka hor waa inuu fuliyo rabitaanka Etoobiya. Isagu marka waa diidaa laleeyahay. Waxaa muuqanaya marka in Itoobiyaanku ay ka hiiliyeen Ciro oo aysan ku aragti ahayn, aaminsan yihiinna in heshiiskaas waa uu meesha ka saari karaba, waana sababta keenaysaa leeyahay in Ciro isbeddel uu samayn karo. Dhinaca kale markaan ka fiirino Cabdiraxmaan Ciro, waxaa laleeyahay Itoobiyaanku ma jecla, weliba tiimka Abiy ee xisbiga Barwaaqo ma jecla laleeyahay, oo dagaal xooggan ayay kula jiraan. Waana sababta Muuse ay ugu sheegeen in laba laba bilood, saddex saddex bilood ciidamo lasoo tababaro, lagu wareejiyo arrimaha doorashada si ay uga qayb galaan, Muusena ay u heliyaan berri ka maalin oo ay qasbaan ergada codaynaysa in Muuse loo codayo Kulmiy. Itoobiyaanka iyo Imaaraadku si wada jira ayay uga shaqaynayaan Muuse inuu soo laabto si arrimaha qabyada uga ah meesha looga sii amba qaado. Laakiin waxaa muuqanaya in Itoobiyaanku hal qodob ay uga hiliyeen oo ah qodobkan ku saabsan arrimaha doorashada ka hor, qodobkii uu Muuse lagasiga ka raadinayay in markaasi afgembi lagu sameeyo, waana qodobkii badda. Muuse maanta halka qodob oo ku ololeynayo wuxuu leeyahay: "Difaaca Somaliland ayaan xoojiyey, aqoonsina waan soo dhoweeyey oo waan noo soo carfaya." Waa labada qodob ee Muuse ku ololeyn, labaduba waa fake. Sababtay fake u yihina waan kuu sheegaya. Mid, difaaca Muuse uu ku doodayo waa midda Xidigaha Geeska heesta ka qaadeen oo ma 180 ka soo duruq xuduudiya, ma 400oo maxaabiista ha lagaa heestaa, ma tiknikadii iyo kaarayaasha ha lagala wareegaa. Waa midda heesta ay ku qaadeen weeyaan. Difaaca horta Muuse uu ku faanayo waa difaacan aba kaas weeyaan. Qodobka kale ee MOU uu ku faanayana, Etoobiya waxay raadinaysaa waddo aan ahayn midii Muuse ay heshiiska kula galeen. Aba Soomaaliya ha la hadlaano, aba Qatar ha la hadlaano, aba Turkiga ha, yacni derbiyada ayuu Abi madaxa ku garaacaya. Sababtay tahay heshiiskaas dhaawaca uu Etoobiya u geystay sooma marin intuu Abiy joogay. Waa sida xaqiiqda. Etoobiya intii uu Abiy joogay intaanu cadow ma yeelan oo dibadda iyo gudaha ah. Abiy inta uu joogay Etoobiya sidaan uma kala qaybsamin. Soomaalidu shaki ma galeen dowlad deegaanka Soomaalida, Amxaaradu shaki ma galeen oo dagaal ma ku dhawaaqeen. Tigreeg iyo Badagooni u waa saddexda qowmiyad ee ugu waaweyn maanta Etoobiya oo ugu dadka badan uguna dhulka ballaaran weeyaan. Saddex tuba maanta waa Itoobiyaanka, dadka macnaha talada Etoobiya ka goda weeyaan. Sababtay taa number one waa Amxaarada, waxaan ka hadlayaa siyaasadda. Number two waa Tigreega, number three-na waa Soomaalida. Oromadu iyagu siyaasadda waa tiimka Abiy markaasi waa dhawaangal oo laguma tiriyo dadka markaasi awoodda badan. Abiy wixii ka horreeyna dad la gumaysay iska aheenba, oo Soomaalida ayaa gumaysan jiraba Oromada, oo waxaa la dhihi jiray kabaha noo caseeya. Taasi marka waa qodob. Hadda marka sida muuqanaysa Abiy yani heshiiskan ka hor intaanu yani inuu Eritrea xuduudeeda ay cadaawad u markaasi ka taagan tahay oo ciidanka Eritrea marba ay soo dhowaanayaan, marna ay qabsanayaan degmooyin, in Soomaaliya iyo Etoobiya sidaan isku noqdaan, in Jabuuti ay shaki gelisay dekedii ay isticmaalaysay markaasi Etoobiya, in Kenya albaabadii ay ka xiratay Etoobiya, sidaa daraaddeed ay u muujiso nacayb iyo jacayl waxaan ahayn oo aan la aqooninba, in Suudaan oo kala qaybsan uu naf ka raadinaya hadda, iyagoo qudhooduna laleeyahay ololay ku jiraan sidii ninkan qoriga dabka la ordaya intuu Suudaan ku qaba lahaa Yacni Suudaan isagoo hadda lagasoo ka raadinaya, waxaana heshiisiyey generaaladii Suudaan. Suudaan ayuu doonaya inuu berri ka maal dunida ka gado. Waa markii ugu xumeed marka Abiy, nin marka naflacaariya oo derbiyada madaxa ku garaacaya, inuu dee aqoonsi uu bixiyo. Warkii taliyaha sirdoonka ayayba qayb ka ahayd inaysan aqoonsi bixinayn. Taasi waa qodob. Somaliland iyo Etoobiya horaantii sanadkan waxay gaareen heshiiskaas. Heshiiskaasi gobolka wuxuu ka abuuray xiisad siyaasadeed iyo mid ammaanba. Ka hor gobolku nabad uu ahaa Geeska Afrika, wadamadu si diris wanaag ayay isku dhex marayeen, laakiin maalintii 1dii January heshiiska la gaaray wixii ka dambeeyey, xasarado xooggan iyo nin walba inuu difaaca xirto, xitaa wadamo aan colaad qabin inay maanta colaad muujiyaan. Inkastoo uu heshiiskan la kulmay diidmo xooggan oo adag oo dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaleecayn caalamiya, haddana weli labadii dhinac ee qalinka ku duugay midkoodna kama laaban heshiiskan oo lagu tilmaamayo inuu yahay sharci darro qaawan oo aan geed loogu gaban. Inuu dhaqan gelina way caddaha 100% oo heshiiskaasi uusan soconayn. Inuu Ilaahay ur kale u bixiyo waa gooni, oo arrimo kale markaasi mucjiso kale oo isaga timaada waa gooni, laakiin diblomaasiyadda marka loo fiiriyo iyo sharci ahaanba heshiiskaasi waa jaban yahay. Haddaba dhanka kale markaan eegno, ninka lagu magacaabo Meles waxaa horay u wareysay Yuusuf Garaad Cumar oo hadda ka mid a guddiga xuduudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Etoobiya aysan ku dhiira karin aqoonsiga Somaliland haddii aysan taas uga hormarin Soomaaliya, oo macnaheedu yahay inaysan awood u lahayn aqoonsi dhul waddan kale. Sababtay tahay xeer waxaa jira haddii aad jibisid adigana lagugu ciqaabayo. Waxaa xeerka loo dhiganayo oo wadamadu ay shuruucda ugu heshiinayaanna waa inaan lagu xadgudbin wadan inuusan waddan kale ku xadgudbin weeyaan. Xeerku Qaramada Midoobay u yaalla, Midowga Afrika u yaalla, Igaadow u yaalla, yacni wadamada hadda Etoobiya ay memberka ka tahay ayuu u yaalla xeerkaas, waana ku qabanayaa haddii aad jibisid weeyaan, adigana waa lagaa jibinaya. Ninka lagu magacaabo Meles su-aal ay dad badan oy ka mid yihiin dhulkaas ka tirsan Soomaaliya in badan ayay weydiinayeen ayuu yidhi. Annaguna reer Etoobiya haddaan nahay, arrintaas waxaan u aragnaa inay tahay mid uu ka dambeeyo dadaal firfircoon oo lagu doonayo gooni isutaag iyo madax bannaani. Annaga dastuurkayagu waa uu ogol yahay arrinkan go'itaanka ah. Dad reer Somaliland ah waxa ay sheegeen in aanu markaasi aan ogolnahay dadka ku nool kilinka shanaad ee Etoobiya inay goostaan haddii ay doonaan, balse iyagu aysan fursad taas la mida ah haysan maadaama ay waddan kale ka tirsan yihiin. Wuxuu ka hadlaya reer Somaliland. Yacni dastuurka Etoobiya waxaa ku qoran in kilinka uu go'i karo haddii dantooda ka dhex arkaan, cid u diidana aysan jirin. Laakiin dastuurka Soomaaliya maxaa ku qoran? Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Wuxuu leeyahay marka annagu waxaan ugu jawaabnaa shuruucdayada annaga ayaa samaysanay, cid xadkeenna ka baxsanna kuma markaasi qasabno. Su-aasha la isweydiiyey aba la isweydii karo ayaase ah, sidee ayay gobollada kale ee waddanka Soomaaliya u arkaan Somaliland? Waa su-aal. Waxaan u aragnaa, ayuu yidhi, in qof walba ay la xun tahay in loo arko inuu sabab u noqdo kala go'a Soomaaliya, waa haddii ay aqoonsadaan gobol ka mida ee markaasi waddankan inuu yahay dhul ka madax bannaan waddanka intiisa kale. Arrintaasi aad ayay u qusaysaa Etoobiya laftirkeeda, maadaama ay madaxdii talinaysay hore ay Soomaaliya ka lahaayeen hadafyo iyaga u gaara oo aan wax faa'iidaa u lahayn shacabka Soomaaliyeed. Arrintaani waa mid u taalla dadka Soomaalida oo kaliya. Haddii ay aqoonsanayaan Somaliland, innagu waxba kama qabno oo innaguna waan aqoonsanaynaa, balse waa inay Soomaalidu iyagu marka hore hoggaanka noo qabtaan oo ay aqoonsadaan Somaliland. Warkaasi waa cadiya. Waa marka lagu celcelinayo reer Somaliland meesha jihada ay ka raadinayaan aqoonsiga kama jirto marka lagu celcelinayo weeyaan. Yacni anigu in la aqoonsado iyo in kale wariyan ka ahay oo siyaasi maahi. Taasi marka su-aashan Yuusuf Garada weydiiyey Meles Zenawi, ninkii la oran jiray oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya ee awoodda badnaa weeyaan. Taasi waa qodob. Wararkeena kalean eegaynaa.
Sirdoonnada Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa galay heshiis ee hay-adda sirdoonka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Turkiga ee lagu magacaabo MASK iyo sidoo kale xarunta warbixinada maaliyadda ee Financial Report Center ee loo soo gaabay FRC ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa Ankara ku kala saxiixday heshiis isfaham oo xogaha la isku dhaafsanayo, maaliyadda la isku dhaafsanayo, macluumaadkan la iskula wadaagayo. Heshiiskan wuxuu ku qotomaa wada shaqayn dhexmara hay-adaha sirdoonka maaliyadeed ee labada wadan, kaas oo looga gol leeyahay adkeynta xiriirka saaxiibtinimo, wada shaqaynta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan ay saxiixeen labada dhinac ayaa sidoo kale la mid ah abal markaasi ah mid la isaga kaashanayo ka hortagga dembiyada maaliyadda, lacag dhaqidda, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale qodobo kale. Unugyada sirdoonka maaliyadeed ee labada wadan ayaa iska kaashan doona sidoo kale in si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee dadaalkooda ururinta, horumarinta, falanqaynta iyo macluumaadka iyo xogaha la xiriira dembiyada maaliyadeed ee ka dhaca labada wadan ayaa qaybka. Sidoo kale labada dal ayaa isweydaarsan doona khibradaha iyo waayo aragnimada la xiriira la dagaalanka dembiyada maaliyadda, gaar ahaan ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Heshiiskan ayaana sare u qaadaya isla markaana xoojinaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha ka hortagga dhammaan dembiyada maaliyadda ka dhaca ee labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Labada hay-adood ayaa si xora isu dhaafsan doona macluumaadka iyo xogaha, iyadoo markaasi la raacayo mabaadiyada isweydaarsiga macluumaadka ee u dhexeeya hay-adaha sirdoonka maaliyadda iyo kan caalamiga ah, ayna ku jirto isweydaarsiga warbixinada dhaqdhaqaaqa ee shakiyada leh iyo sidoo kale in xogaha kale ee quseeya si loo aqoonsado loona la dagaalamo dembiyada maaliyadeed, iyadoo markaasi loo hogaansamayo sharciyadda iyo xeerarka caalamiga. Warbixinta heshiiska labada dhinac, xarunta warbixinada maaliyadda ee loo soo gaabiyay XWM iyo hay-adda sirdoonka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Turkiga ayaa dhisi doona awoodooda, waxayna sidoo kale ka qayb qaadan doonaan barnaamijyo tababar wada jira oo aqoon isweydaarsi ah, dadaallo kale si loo dhiso awoodda loona hormariyo xirfadaha shaqaalaha ee hay-adda sirdoonka labada wadan ay wadaagaan iyo macluumaadyo kaloo waaweyn. Heshiiskan ayaa muhiim u ah ilaalinta shabakadaha sirdoonka maaliyadeed ee xoojinta xiriirka, hanaanka la dagaalanka dembiyada maaliyadeed, nabadgelyada, sare u qaadidda kobaca dhaqaalaha. Ee munaasabadda lagu kala saxiixday heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya ee Turkiga, Ambasador Fatxudiin, agaasimaha xarunta warbixinada maaliyadda Marwe Aamina Maxamed Cali iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka maaliyadda Turkiga Xasan Kaym nin la yidhaahdo, oo markaasi ka mid a ee xubnaha ugu sarreeya uguna awoodda badan dowladda madaxweyne Erdogan madaxweynaha ka yahay Ankara. Qodobkeena ugu dambeeya, markii dowladda Soomaaliya ay ku bateen dadka wata baasaboorka diblomaasiga iyo midka serviceka ah, oo ah baasaboorada sida ugu badan lagu tahriibo hadda Soomaalida ay ku tahriibaan, dhallinyaradana ee ay sida badan qaataan, ayuu Talyaanigu wuxuu saaray salaab, waxaana lagu tilmaamay si macno darra in fiisaha Shangaayiga loo saaro, arrintaasina ay tahay khatar weyn. Talyaaniga ayaa markaasi joojiyey fiisaha Shanghai ee laga bixi jiray safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ee go-aanka hakinta fiisahan oo ah mid si deg dega markaasi u dhaqangelaya ayaa wuxuu si weyn u saameynaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markii hore ku tiirsanaa safaaradda Muqdisho si ay u helaan dalkugalka Shanghai oo ay ku tegi jireen dalka Talyaaniga iyo dalalka Yurub oo dhan ee loo ogolyahay fiisahan. Safaaradda ayaana qoraal ay ku baahisay barteeda Twitterka waxay markaasi loo yaqaano ay ku hakisa dhammaan codsiyadii ay soo gudbiyeen safaaradaha Muqdisho. Fadlan waxaa la ogeysiinayaa in dhammaan safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay si deg dega u joojisay bixinta dalkugalka Shanghai dhammaan codsiyada ay qabato safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Wixii faahfaahina fadlan la xiriir ayaa lagu yeeray safaaradda Talyaaniga ee Nairobi qoraalka ka soo baxay. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa macluumaadyo kale waaweyn iyo wararkii ugu dambeeya xaalka waddankeenna. Nabadgelyo.